Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaaladda guryaha Somali Ireland dhulka loogu magac daray oo sii fogaanaysa, Habar Gidir iyo Abgaal. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada isqabsaday doodaha iska hor imaanaya weerarka lagu qaaday Genaraal Gafow iyo weliba Maxamed Aadan Kofi, taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Labadaasiba, macnihii labadaasi qofoodba xilka hadda aan sheegay way soo qabteen. Maxamed Aadan Kofi, gabar baa waxay leedahay oo aan rajaynayo inay ka soo jeedda Hawiye haddaysan Habargidir ahaynba, qalad ayaa lagu haystaa Kofi. Guryahaasina sida ay sheegteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, in shacabka iyo danta qaranka loogu danaynayo ujeedkooda ma ahan. Somali Airline in hawada dib loogu soo celinayana waa been bay leedahay. Waxaa la doonayaa bay leedahay guryahaasi ama dhulkaasi in la iibsado oo ganacsata laga gato, markaasi kadibna lacagaha cash laga dhigto. Marka waxay leedahay haddii Maxamed Aadan Kofi dhulkaasi Somali Airline uu degan yahay, weerar lagu yahay, laleeyahay danta guud ayaa loogu adeegayaa, waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow, Muuse Suudi Yalaxow oo ku fadhiya Marinaayo oo dhul dan guud ah oo ciidamadii badda Soomaaliya xaruntoodii ahayd maa ka kicisi? Maxaa ma arkaysaa Habargidir macnihii ku tusay, siiba Cayr maxaa ku tusay? Waay Saleebaanka iyaguna ay garab ugu siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud in macnihii lagu goobto beesha Cayreed? Waxaad mooddaa dagaalka in uu u muuqdo mid Habargidir iyo Abgaal ah. Maxaan Abgaalka meelaha ay fadhiyaan looga kicinin oo danta guud? Habargidir meesha ay ku fadhida keliya maxaa galay? Doodda meeshaasi ayay hadda maraysaa. Waxaad mooddaa in salliga baraha bulshada lasoo wada dhigtay oo ma arkaysa macnihii xaqiiqada wixii la qarinayay bannaanka la keenay. Waxay isweydiiyeen intee in la eg buu Xasan Sheekh Maxamuud dan guud uu xoog ku qaatay, intee in la eg buu gatay, intee in la eg buu yidhi dan guud ayaan ku adeegayaa, iyadoo magaca qabiil ma arkayse uu huwan yahay, danta guud ee macnihii qarannimada Soomaaliyana macnihii uu dadka kusoo weerarayo. Haddaba muuqaal yaro dheer oo xasaasi ah ayaan doonaya inaan halkan aan ka shido oo muujinaya macnihii xaaladda sida ay xasaasiga u tahay iyo weliba sida la isugu kufsanayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadkii shalay Hawiyaha wada ahaa oo ma arkaysa macnihii Daarood ma arki karna dhihi jiray, Digil iyo Mirifle ma arki karna dhihi jiray, dirtu waa kufiso, waa kobciso, waa Xamar waxba kumale dhihi jiray, danwadaag musaabiirta ku kawinayay, Jareer iyo Qalinshubo iyo Bandhawo iyo Duruqbe, today macnihii non è nato con la sabiante, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Labadii xaqdara ku heshiisa xaqa ayay isku diriraan. Maad aad moodid xaaladda inay taagan tahay. Bal aanu daawano gabar Soomaaliyeed oo aan rajaynayo in ay tahay qof macnihii difaacaya Maxamed Aadan Kofi iyo weliba xataa beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr oo duulaanka lagu yahay. Bal aan soo dhaweyna gabadha. Soo dhow walaal.
Waddankii oo dhan oo la seelgareeyey oo la gatay oo la iibsado imaan doonaa. Horta Xasan Sheekh taas asagaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo niman la yidhi tolaad tihiin, ehelaad tihiin, qabiilaad wadaagtaan, oo Habargidir ilaa ah. Waa nimanka Saleemaan. Saleemaalow, shalay toole Cayr markuu Farmaajo joogay, Cayr waa ku degdegteen, waa la iin diray, 7 qofaa ka disheen, la iinma raacan, waa walaalaa la yidhi, waa tolaa la yidhi. Maalin walba yaysan inla ahaanin inuu Cayr iin jilicsan yahay, yaysan inla noqon. Cayr hadduu tolnimo inku daayay oo Cayr uu yidhi nimankan waa niman tola, it doesn't mean in laynka cabsanaayo. Maalin walba kii yimaada ha iin soo adeegsada walaalkiin. Waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed oga sheego Iyo dadka wax og iyo dadkaan ogeynba, labadaasba inaan u sheegaan rabaa. Midda koowaad oo aan ka hadlaayo waxay tahay guryaha ku yaalaa la yiri airportka. Baryahan o dhan waxaa la waday arrin ah Soomaaliya waxaa usoo noqotay, waxaa la keenaa diyaaraddii Somali Airline aa la soo celinaa, Somali Airline aa soo socota. Somali Airline sooma socon ee guryaha loo digiya damlahaa, dad baa loo digiya damlahaa, dadaa loo socday ee guryo looma socon ee Somali Airline inay imaanayso. At the same time, Somali Airline wayba timidba, ka soo qaad. Guryahan loo damdam leeyahay ee guriga Koofi ku jiro, Somali Airline xafiis umaysan ahayn, guri deegaan ah ee ay degan yihiin ay ahayd. Saraakiishii ka tirsaneed Somali Airline ay deganaayeen ay ahayd, deegaan uu ahaa. Dhulkii halkaas ahaa oo la jajabi jiray oo kalluumaysiga, warshadda kalluumaysiga dhulkeedii oo la jajabiyey ayaa kuwaana la rabaa in lagu daro. At the same time, guryahaas afarta iyo shanta waxay yihiin ma aqaano, in inta hoos lagala soo heshiiyo Xasan Sheikh la yiraahdo annaguna waxaan samaynaynaa, waa ka baxaynaa, ninka keliyoon gurigiisa u baahannahay waa guriga Koofi, guriga loo baahan yahay. Arrintaas ninka fududaynaya ee daba taagan ee walaalkiis Ilaahay daba dhigay waa Geed Yuhuud, waa ninka la yiraahdo Mahad Culaan, Mahad Curjuq, waa ninka la yiraahdo Caanaboore, waa magacyo badan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraa, Mahadow, Koofi waa walaalka, xigtaba kaa xigta waranka xanaftiisaa la yidhi. Xasan Sheikh waa yimid waana baxaa. Dhalyadu ma timaado mana baxdo, abtirsigu ma yimaado mana baxo. Koofi inaad dadka ugu soo horumarto maalin kasta horta aday ceeb kugu tahay. Qof kastoo raba ee Soomaaliyeed ee raba Mahad inuu wax la wadaago, Koofi ha fiiriyo, waa in adeerkiis. Iska dhaaf Habargidir, iska dhaaf Cayr, iska dhaaf reer Ayaanle, saja hoos isla yaqaan isla nahay. In maantay dadkaaga lagugu hor burbursado oo dadkaaga lagugu hor caldaysto, ninkaan la leeyahay waa ra-iisul wasaare oo lugaha dheero maytidaahoo meesha fadhiya, Xamse Marxuun, oo yidhaahdo gurigaas gurigaan ahayn ma rabo. Xamse Marxuunow, maxaa nagu darsatay? Maxaa Xamar ku darsatay? Waxaad ku darsatay malaha. Waa timid, marxuunaana tahay, halkaas Xasanaad u shaqeydaa, wuxuu ku yidhahda saxiixaa saxiixdaa, cidaad matishana ma laha. Ma ahan annaga inaad nagu soo degdegto, aqoonna waa noo leedahay. Marxuumka inaan ku dheeraado ma rabo, because nin wax gooya ama wax guda aa lagu dheeraadaa. Intaas ka badan ma rabo inaan dhaho. Waxaan rabaa Muqdisho, Xasan Shiiqow, Muqdisho anaa ku dhintay, anaa ku baaba'a, anaa difaaca. Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, muwaadin Hawiyaan ahay, muwaadin Habargidiraan ahay, muwaadin Cayrahaan ahay. Kaana hibaysan maayo adiga. Adiga kuwaad gadanayso oo maalin Ilaahay keeno aad gadanaysid, yaa kuu fasaxay? Ummadda Soomaaliyeeda iskale yaa adiga ku siiyey? Huu ku siiyey adiga, Xasan Sheekho? Dowladda adigu aad tahay oo aysan ahayn dowladnimo, adigu dowlad maahid, dowlad shacabka Soomaaliyeedaa la yidhaahdaa. Adigu waxaa tahay u adeege shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeed ma waxaad ugu adeegtay ood adeego ugu noqotay in aad dhulkii ay xaqa u lahaayeen? Maanta qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed, haddii dhulkaas dowladdu leedahay oo loo soo baahdo, waa inay dadka dowladdu siido dhul. Sida dadka hadda loo baabi'inayo kaleeto maahan xaajadu. Sida rag aan ogahay oo hadda aanan rabin halkaan inaan ka magacyeeyo, aanan rabin oo gadaal ay iigu rahman tahay, ay samaynayaan oo kaleeto ma ahan dowladnimadu. Ma ahan dowladnimadu, waa shacabka Soomaaliyeeda dowladda ugu yahay, inta kaleeta waa adeegi. Dowladda ayay mas-uul oga yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay mas-uul oga yihiin. Xasan Shiiqow, ma waxaad mas-uul ku tahay in ilmahaagii iyo adigii iyo naagahaagii aad kala ordaysaan? Yaa adinka iin siiya xaq inaad u kala orodaan ood qaadataan ee ganacsatada tuugada ah, ganacsatada tuugada ah, ganacsatada Hawiye waa tuugo.
Dadkooda uma naxaan. Aad ka gadato, yaa adiga xaq kuu siiyey? Waxaa kuu soo haray mawduucaygiyaana ka noqon. Waxaa kuu soo haray Koofi gurigiisa. Koofi gurigiisa sharci darro kuma degana, sharciguu ku degan yahay. Sharciga ou haysto nimanka degan airportka ay haystaan uu haystaa, baryana kuma uusan degin. Waxaa kuu soo haray nimankan Saleemaal ee annaga ehelka aan nahay. Shalay wuxuu ahaa wixiina soo weeraray Saadiq John uu ahaa, maantana waa ninka la leeyahay Macalin Mahdi. Huu Macalin Mahdi? Macalin Mahdi waa wiil yar ee macalin dugsi ahaa, ee wax uu galo iyo wax uu gudo cid taqaanay aan la arag, ee caada qaato ah, ee dadkiisa laayay, ee dadkiisa maalin kasta loo soo adeegsado waaye. Calooshiisa la cayaar waaye, calooshiisa u yaqaanaa, wax kaluu yaqaana ma lahan Macalin Mahdi. Macalin Mahdiyow, bal inta soo baxdid oo guriga Koofi timaadid, xabad inta ku bilowdid, bal adigu ku baxso. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku baxsatay, kan Koofi ku baxsan maysid. Waxaa kuu soo haray inta kale lama rabo guryaha. Guriga la rabo waa guriga Koofi. Waxaa daba taaganna waa Mahad Maxamed Salaad, waa Geed Yuhuud. Waxaa daba taagan cid kale oo daba taagan ma jirto. Oo Xasan Sheekh ku yidhi gurigaasu lacag badan oo noo goynaa. Gurigaas lacagaa lagu gatay, lacagaa lagu gatay. Dadka hadda adigu aad lacagaha uga gadanee ayaa shalana sidaa loo dadkan hadda maanta uga gadataa, shalana isagu oo u gatay. Waxaa kuu soo hara oo kaleeto, ma guriga Koofi kaliya meesha ka uray? Aaway dhulkii Somali Airline oo dhan? Aaway Saadiq John? Dhinac dhanaa u xiran, hal qayb oo dhanaa u xiran. Saabir Shuuriye waa gatay dhulkuu gatay, waana dhistay. Maa la aado? Ma la aadayo, because madaxweynihii saaxiib leeyihiin. Ma loo socdo, maa loo taga ayaga? Magaalada Muqdisho maanta inta guri dowladeed degan yahay, ninkaanu sharciga u haystaa oo lacagtii ou shubay iyo meesha uu ku shubay iyo dadkii uu ka gaday iyo wasaaradda uu ka gataaba taagani. Waxaa loo baahan yahay in la helo magaalada Muqdisho nimankan isku sheegaya ee dowladda isku sheegaya guryaha ay degan yihiin oo dhan. Aaway dhulkii dadka hadda airportka jayga dadaa laga xaaqa markii horeeto? Xasan Sheekh toogadiisa hore dad laga xaaqay, dadaana la siiyey oo laga gatay. Xasan Bidaar reebi maayo hal taako, hal taako waa hadda hal taako. Wallaahi billahi tullah inuusan ka tegayn. Waxaan rabaa marka guriga Koofi, maalintuu guriga Koofi uu ka baxaayo, hadday noqoto inuu ka baxo, waa maalintii Saadiq John laga saaro. Ko waa markii laga saaro ninka la yidhahdo ina Shuuriya laga saaro, waa Saleymaan kale, waa xildhibaan laga saaro. Waa markii laga saaro ninka la yidhaahdo in allaale iyo inta dhalinyaro ah ee soo martay nabad sugidda ee guryahaas jayga ku safan. Markaas aa taladu meel imaanaya. Muuse Suudi wuxuu haystaa dhulkii Mirnayo haystaa, Mirnayo uu haystaa. Muuse Suudi igama aaba badna, igama hooyo badna, igama awood badna. Muuse Suudi gurigiisa maalintii laga baxo aan anaguna ka baxaynaa. Inta Muuse ou haysto, weliba Muuse lacag kama gelin oo ma gadan, annagoo lacag naga baxdo, dhaqaale naga baxeen oo saasay tahay sharci u haysan, because sharci ma jiro, oo sharci hadduu jiro laiskumaba soo degdegeenba. Soo sharciga saa adiga ugu tumataa, annaguna ugu tumanaynaa. Guriga Koofi awoodiisa ku deganaana. Koofi waa muwaadin Soomaaliyeed, waa askari kornayl ah, kusoo dhaawacma waddanka, xoreeyey Muqdisho. Miyuusan xaq u lahayn inuu ka helo dhulkiisa dowladeedo usoo dhiig baxo, usoo dhaawacmay? Inuu xaq miyuusan ugu lahayn dowladda dhexe inay dhul siiyaan? Saasoo dhulkiisa uu ku qaatay oo welibeeto iyadoo siisma aysan ahayn laga gatay. Haddaad garan weyseen inuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeeda, immigrationka aragta ninkii dhisay Soomaaliya, maanta baasboorkeeda meeshay maraysa ninkii geeyey, boodharada Soomaaliya ninkii maanta u sameeyey, ninkii intaas shaqo ah qabtay, shalay abaalgudkiisu wuxuu ahaa waa tuug.
Markay soo caddaatay inuusan wax Ilaahay abuurto uusan ku lahayn, ee wixii lagu eedeeyey uusan ku lahayn, ayaa Mahad Maxamed Salaad wuxuu yidhi haddana hololololo hadday ko'isay. Mahadow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalow, Koofi waa walaalkaa. Haddaadan difaaci karin, dadka ha ugu soo hormarin. Xasanaad la joogtaa inaa adeerkiis Muuse Suudi waa difaaca. Koofina wuu kuu soo diray. Maangaab yahow, maangaabaa tahay. Waryaa, see hortaada adiga qof walaalkaa la rabaa in loogu dilo? Waryaa, waxaa falleed waa fashay shalay. Wixii aad fashay maantay ha falin. Shalay tii aad fashay maanta ha falin. Waxaa kuu soo haray 16-ka bisha aa la yidhi waa laga baxaa. 16-ka bisha ninkii awood leh oo xoog leh, ciidan dowladeed, dowladu waa tee, waa tee dowladu. Xamar haddii xabad qushka tiraahdo, meel kastaa la isaga soo yaacaa. So waxaa fahantaan maaha. Nimanka Saleemaanna waxaan rabaa inaan dhaho, ee ninka la leeyahay taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, Macalin Mahdiyow, shalay sidii loo yuusgareeyey Saadaq John yaan lagu yuusgaraynay. Berri shaqada markii lagaa eriyo, meelaad gashaad weynay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guriga Koofi haddii la weeraro, adaa u maqan, adaa u dhimanaa, kuwa kula joogaa u dhimanaa, kuwa kastaa u dhimanaa, kuwa kastaa imaanaa. Haddaad dagaal soo qaadaan waay oo dagaal aad soo qaadaan, dagaalkaa ku dhiman lahayseen uu noqonaa. Haddiidna dagaal soo qaadina oo niman raga inta noqotaan aad tidhahdaan, ninkaas walaalkeena annaga gurigiisa uma soconna, Xasanow, annaga maalin kasteta kii yimaadaba qor isuguma keen dhiibaayo. Shalay waxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa waxaan weerarnay, maantay haddana Koofikiisa ma weerari karno haddaad tidhahdaana, well done. Waa hadday inka suurtowdo, laakiin inkama suurtowdo. Caada qaataa tihiin, calooshiisa lacayaaraa tihiin. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaa caaw oo halkaas kuugu fadhiyaa, Xasan Shiikow, ceebaa soo socoto. Ceebta soo socotaan rabnaa inaan ogaano meeshay ku dhammaato. Adiga geedkaa ka gasho hoostiisaan ka gelaynaa, annaga kaa ka gasho aan ka gelaynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan cid inka baqee jirin, cid intaabanaysa. Muuse Suudi uu ahaa waqtigii Farmaajo waa la weeraray. Maxaa laga qaaday? Maxaa laga qaaday? Xabad waa laga qaadi waay. Ciyaalkii yarkaa waa soo wada carareen. Haddana sidii oo kale ku dhacaysa. Waryaa, Koofi nilaan dheeraa oo Habar Gidira oo cayr horeer ayaan laa waay. Ciduu baryaayo ma lahan. Asagaana askariya, asaa isdifaacaya, ilma adeeradiisaa difaacaya, garabkiisaa la buuxaa, meel kastaa loo taagan yahay. You better watch out. Muuse Suudi ka bixi 30 milyan, 30 jir 30 milyan hoteelada ou dhistay oo Liido ku yaalla, hooyadiisii aabihiis maa siiyey? Waa dhulkii mariinada badda dhulkeedii waayo waxa uu haysto. Laakiin Abgaal ma karto, waxay kartaa cayray kartaa eelayda iyo waxa Koofi agagaarkiisa deganoo aa la yidhi, annaga inma socona, adinkee waxa aan rabno waa Koofiye, adinka noo baneeya guryaha. Waxaad tirahdeen dowladdan ku wareejinay, kabacdina waa laydinku soo celinaa. Ninkaas gurigiisa aan u digay degmalena. Ninka qarashaa ka gala buu baryo kuma degana, baryo kuma deganaya, xaniyihiisuu ku degan yahay, lacagtiisuu ku gatay. Xataa markaasayto ciidana kama uusa tirsanayn, hay-addana ma haysanin markuu Goofi ou gadanayo dhulkaas ou qaadanayo. Ciddii dan male sharci haddaad ogoshiina sharcigaa layla aadaa, laakiin sharciga Muuse Suudi qaba waayo aniga qabanaa. Muxuu Muuse markuu sharci tagaan anigu tagaa ana sharci inta ka horeyso maaha. Waa isla cayaaro tumanaynaa, cayaaro aan isla tumanaynaa. Koofi waa nin laandheeraa, waa ninkii Muqdisho xoreeyey. Xaggee joogta Xasan markuu Muqdisho xoreynayo? Xaggee jooga calalbuurka ee ninka la yidhaahdo Macalimaadi? Xaggee jooga markuu Muqdisho xoreynayo? Rabbiga casiiska iyo Koofi iyo Liibaan madaxweyne ay ahaayeen raggii xoreeyey waqtigii Sheekh Shariif xoreeyey ahaayeen. Nin in kamidana muusa joogin, nin walba isagoo boorso saas u wata uu yimid. Koofi markuu kusoo dhaawacmay oo ku naafoobi tegay, xaggee joogteenoo jirteen? Waraa Xasan Sheekh, weji malihid, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, madaxweyne inaada weji lahayn, dadkana aada kala aqoon ee dadka inta kala aqoonsatid dadka sin. Guriga Koofi waxaa igu maqaala in gabadhiisu tiraa gurigaasaan ba rabaaba. Kaale gabadha madaxweynuhu guriga imow, kaale imow guriga. Xamar, Xamar dhiiggaygaan ku joogaa iyo dhuuxayga.
Maalintii Cumxaare laga saaraayana anaa ka saaray, anaana u taagan ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre anaa u taagan. Inta aniga iiga dhimantay Abgaal ugama dhiman. Abgaal oo dhanna ma wada aha. Xasan Shiiqow, waxaad rabtaa dad inaad isku dirto oo afkeenna wax uusan qaban karin aad ka keento, un qabiil walaalaheenaho dariskeenaaho nala dhashay aan cayno, laakiin ma rabo inaan u caayo Abgaal Xasan madaxiisa aan u caayo. Waxaan rabaa marka nimanka Saleemaalow iskaaya siiya, Xasanow iskaaya siiya, biyaa naga kabanaysiin, koo biyaa aan naga cabaysiin. Imaada 16-kaa noo ballama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, taasi waxay ahayd, ma arkayse, macnihii gabar u dhalatay beesha Cayr oo Habar Gidir ah, isla markaasna macnihii caddaysay in dagaal ay u diyaarsan yihiin. Haddii marka macnihii si xaqsoor leh aan u hadalno, ninka Kofi la leeyahay si gaara loo bursanaya, sida gabadhan ay sheegtay waa runteed. Meesha laguma degana sifo sharci ah oo Abgaalaa degan siyaasiyiintooda, oo Habargidiraa degan, Raxaweynaa degan, siyaasi kastaa wax ku leh. Marka in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Kofi keligiisa ayaan bursanaynaa, taasi waa cadaalad darro. Gabadhan waxay tidhi haddiiba laga baxaayo, dadkao dhan ay ka baxaayaan, diyaaraan u nahay. Laakiin annaga su-aasha aan qabnaa waxaa weeye, horta yaa meeshaasi dadka ka saaraaya? Maxaa looga baxayaa dadkan? Macnihii kulligood sharci darray ku degeeni. Haddii meeshaan laga wada saaro xataa hadday dhacdo, yaa meeshaasi la wareegaya? Qaranka miyaa loogu shaqaynayaa? Waa maya. Haddii marka qaranka aan loogu shaqaynaynin oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay rabaan inay gataan, waay loo bannaynayaa? Second, maxaa Kofi keligii galay iyo ninka la yidhaahdo Gaafow, Murusade iyo Habargidir keliya maxaa galay? Haddii dhul dowladeed la iska saaraayo, sidaan hadda ay tahay ay dhab tahay, Muuse Sudi maxaa looga saari waayey xaruntii Mirinaayo oo Soomaali oo dhan ay wada leedahay? Qabyaalad. Marka Habargidir oo dagaalkii hadda toos usoo gashay ayaan aragnaa, waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.